Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay khubarada ku macneeyeen weerarkii maantay Xisbullah diyaaradaha droniska ay ku duqeeyeen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Weerarkaasi kadib Israa'iil waxay adkaysay ammaanka dhammaan xarumaha maamulka iyo weliba goobaha kale ee xasaasiga, waxaana jirta feejignaan xooggan. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa duqayntaasi guriga Netanyahu lala eegtay, iyadoo Israa'iil falkan ay ku eedaysay Iiraan kuna tilmaamtay iskuday dil oo lagu khaarajin lahaa ra'iisul wasaarahooda. Tani waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Hogaamiyaha Iiraan oo ka hadlay geerida Yaxya Sinwaar, madaxii ururka Xamaas. Duqaymo kale oo Xisbullah maanta ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil ayaa sababay khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira. Magaalooyin iyo deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa lagu arkayaa xilligan qiiq iyo uuro cirka ku shareeran. Iskahorrimaadyada ka socda Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa inay xoogaysteen, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaymo xooggan. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga duulaanka ah. Xamaas waxay bilowday la tashiyada ku aadan ciddii lagu bedeli lahaa Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka jawaabay hadalkii madaxweyne Biden ee ahaa in uu wax ka og yahay xilliga iyo qaabka uu u dhacayo weerarka Israa'iil ay qorshaynayso inay ku qaado Iiraan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka oo ku sii jeeda Turkiga, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweyne Erdogan. Ukraine oo qayladhaan ka soo saartay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka gacanta ku siinaya dagaalka. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesha wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Dagaalku waa maalintii 379aad, 3 maalmood kadib dilkii Israa'iil ay sheegtay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar. Dagaallo ayaa soconaya, inkastoo ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan dagaalka in la joojiyo, laakiin Israa'iil waxay sii wadaa beegsiga dadka rayidka ah. Dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqeymaha ba'an ay ka socoto, halkaasi oo xalay.
Weeraro iyo duqeymo lagu macneeyey xasuuq Israa'iil ay ka geysatay. Maantay mar kale deegaanka lagu magacaabo Al-Shacti ayaa iskuul Qaramada Midoobay ay leedahay waxaa la sheegayaa Israa'iil inay duqaysay. Iskuulkan oo lagu magacaabo Asma ayaa dad badan ay wax ku noqdeen. Dhinaca kale, xerada qaxootiga ee Al-Shacti ayaa waxaa la sheegayaa dad badan ay ku dhaawacmeen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Jabaaliya oo la sheegayo in Israa'iil go'doon ay ku hayso toddobaadkii saddexaad, iyadoo boqolaal qoys halkaasi ay ku xayiran yihiin. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah cisbitaalka Indonesia, laba qof oo ku jiray qaybta xaaladda degdeg ah ayaa la sheegay halkaas inay ku dhinteen kadib markii Israa'iil ay burburisay matooradii siinayay dabka ama korontada cisbitaalka, taasi oo keentay dadkaasi oo mishin ay ku rakibnaayeen in matooradii markii ay dimaan ay geeriyoodeen. Dhanka farimaha hore ee dagaalka, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa soo warinaya in ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen weeraro xooggan. Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, ayaa sheegaya in miino ay u dhigeen taangii nuuca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan iyo sidoo kale cagaf cagaf howlgal ka dhacay galbeedka Jabaaliya. Saraya Alqudus ayaa dhankooda iyaguna waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku qarxiyeen deegaanka la yidhaahdo Tal Aztar, iyagoo adeegsanaya miinada loo yaqaano Saqiib. Haddaba falcelin kala duwan ayaa ka soo baxaysa geerida Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha ururka Xamaas. Ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa fariin maantay uu soo diray waxa uu kaga hadlay geerida Yaxya Sinwaar, waxaana uu sheegay in inkastoo ay tahay arrin xanuun badan geerida Yaxya Sinwaar, haddana wuxuu yidhi iska caabintu taasi waxba u diri mayso, waxba ka dhimi maysuu yidhi, oo way sii xoojin doontaa. Wuxuu yidhi shaki la'aan geeridiisu waa ay xanuun badan tahay, laakiin dhidibka iska caabinta joojimayaan halgankooda. Shakhsiyaadka caanka ah ayuu ku biiray, buu yidhi, Yaxya Sinwaar ee u geeriyooday halganka, waxaana uu tilmaamay in Xamaas ay sii jiri doonto. Waayo intaa marka laga gudbo, dhanka waxaynu eegaynaa waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, halkaasi oo duqeymo xooggan Xisbullah ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in goor dhaweyto raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay ilaa iyo 100 gantaal saakay oo keliya Xisbullah inay ku soo weerartay deegaano kala duwan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeynayo magaalada Xayfa. Sidoo kale waxaa wararka ugu dambeeya ka mid ah in hal qof uu ku geeriyooday duqeyn ka dhacday waqooyiga Israa'iil. Xogaha kale waxaa soo baxaya in la sheegayo dab inuu ka kacmayo deegaanka Shomi, halkaasi oo la sheegay in ugu yaraan 13 qof ay ku dhaawacmeen. Militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen in gantaaladaasi qaarkood ay ka hortageen. Deegaanada ku yaala gacanka Xayfa iyo weliba Kiryat Shmona ayaa si weyn duqayntu ay ugu socotaa. Xisbullah waxay wacad ku mareen in magaalada Xayfa ay ka dhigi doonaan goob lagu kala guuro, duqayntan ay ku xoojin doonaan. Magaalada Xayfa waxaa ku taal dekadda ugu weyn Israa'iil, waxaana ay xudun u tahay dhaqaalaha Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu sheegayaa in duqayntii maanta lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Xisbullah iyadoo adeegsanaya diyaaradaha droneska ay ku weerareen, intaasi ay u muuqanayso inay tahay markii saddexaad oo weerar caynkaasi lagu soo qaaday Israa'iil. Weliba raadiyaha militariga Israa'iil wuxuu sheegayaa in diyaaradahan droneska saddex ay ahaayeen, laba dhulka ay soo dhigeen, halka hal midna ay baxsatay, taasi oo ku dhacday guriga Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor dhaweyta hadlay waxa uu ku andacooday in duqayntaasi inkastoo ay dhacday, haddana inaysan waxba yeeli doonin dagaalka ay ku jiraan oo aysan cabsi gelin doonin. Isla wararkan waxaa soo baxay war kaloo sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku eedeeyeen duqaynta lala egtay guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Iiraan ay ka dambeysay, sida hadalka loo dhigay. Waxaana ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa iskuday toos ah oo lagu doonayo lagu qaarajiyo Netanyahu oo gurigiisa oo ku yaala deegaanka la yidhahdo Kaysariya gantaal Waa diyaarad nooca droniska isku qarxisay. Gobolka Jiliil ee dhanka waqooyiga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa xilliga in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya, halkaasi oo duqeymo culus ay ka socdaan. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh goordhow. Ha yeeshee waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, haatan waxaynu u wareegaynaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac la sheegayo inay wadaan hub urursi iyo abaabul dagaal iyo xaalad feejignaana. Israa'iil waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay heegan sare la geliyey nidaamyada difaaca, gaar ahaan nidaamkii difaaca ee dhowaan Maraykanku uu keenay Israa'iil ee loo yaqaano THAAD. Waxaana sidoo kale wararku taasi ku darayaan Israa'iil inay dalbatay noocyo kale oo ka mid ah nidaamka difaaca ee Maraykanka. Tanina waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysa, ayaa laleeyahay, iyadoo Israa'iil ay joogto heerkii ugu dambeeyey ee abaabulka dagaalka ka dhanka ah dhanka Iiraan. Haddaba arrimahan soo baxaya waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz uu ku sii jeedo waddanka Turkiga, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dalka Jarmalka habeennimadii xalay ay ka dhaceen kulamo madaxweynaha Maraykanku qayb uu ka ahaa iyo ra-iisul wasaaraha Britain iyo madaxweynaha Faransiiska. Waxaana la sheegay in laga wada hadlayay xaaladda gobolka ka taagan, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo Olaf Scholz uu si weyn u garab taagan yahay Israa'iil, islamarkaasna uu carabka ku adkeeyey in aan la xiriiri doonin hubka Israa'iil la siinayo, haddana waxaa la sheegaya arrimaha ugu waaweyn ee lagadoo hadlaya ay tahay arrimaha gobolka iyo sidii dagaalka looga baaqsan lahaa. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Anadolu, in la filayo madaxweynaha Turkiga inuu aad ugala hadlo Jarmalka taageerada weyn ee Israa'iil ay siinayaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Jarmalku uu ku andacoonayo Israa'iil xaq inay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaa laleeyahay qawaaniinta caalamiga marka la eego, awoodda haysata dhul ama dad xoog ku haysata haddii laga hor yimaado ma ahan isdifaac. Saas ayaa loo dhigayaa ama sidaas ayay qabtaa baa laleeyahay qawaaniinta caalamiga ah. Waaya, haddaba Iiraan war culus ayaa ka soo yeeray xalay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ay fahamsan yihiin ka Maraykan ahaan inay hayaan xogta Israa'iil xilliga ay weerarayso Iiraan iyo qaabka weerarkaasi uu noqon doono. Haddaba Iiraan si adag ayay arrintan uga jawaabtay, weliba waxay dignin u dirtay Maraykanka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa digniin ku bixiyay in Mareykanka ay kula xisaabtami doonaan khasaare kasta oo Iiraan kasoo gaara taageero uu Israa'iil ku siiyo weerarka la filayo inay Iiraan ku qaado. Hadalka Cabaas ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu qiray inuu ka warqabo qorshayaasha Israa'iil ee ku aadan waqtiga iyo nooca weerarka suurtagalka ah ay Israa'iil ku sheegtay inay uga aargudan doonto duqeyntii gantaalada loo adeegsaday ee Iiraan ay ku qaaday horraantii bishan. Wasiirka Iiraan ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitter-ka waxa uu ku yiri: "Cid kasta oo wax ka og ama ku lug leh fududeynta weerarka Israa'iil waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda iyo cawaaqib kasta oo ka yimaada." Inkastoo Washington horey dhowr jeer ugu celcelisay in Tel Aviv aysan si buuxda uga soo bandhigin qorshayaasha weerarka ay damacsan tahay inay ku qaadda Iiraan, haddana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dalka Jarmalka kaga qayb galay shir ay halkaasi ku yeesheen madaxda reer galbeedka ayaa waxa uu ku qiray markii ugu horreysay inay og yihiin xilliga Israa'iil ay weerari doonto Iiraan iyo weliba nuuca weerarkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weerar gantaal ah ku qaaday Israa'iil 1dii bishii Oktoobar, weerarkaasi oo ay kaga jawaabayeen dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo Jenaraal Cabaas Nilforoushan oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in Iiraan ay sameysay, waa sida uu hadalka u dhigay, ee tallaabo qaldan oo ay wajihi doonto cawaaqibta weerarkaasi. Xiisadda labada dal oo muddo dheer soo taxneed ayaa xaalad taagtaag ah gelisay gobolka Bariga Dhexe oo markii horeba la daalaa dhacayay khilaafyo colaadeed oo muddo waqti dheer ah soo socotay, waxaana haatan laga cabsi qabaa in dagaal ballaaran uu ka qarxo gobolka. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimco, aad bay u mahadsan tahay. Hagaag, bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Ukraine ka soconaya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa si adaga u tilmaamay in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay u soo dirtay dagaalka Ukraine ka socda oo Ruushka ay ku taageerayso, taasi inay tahay khatar weyn oo kor u qaadaysa xaaladda khatareed ee imika taagan. Waxaana hadalkan uu jeediyey isagoo ka hadlayey wararka sheegaya in Kuuriyada Waqooyi cutubiyo ciidamaha inay usoo dirtay Ruushka si ay u taageeraan dagaalka uu ku hayo Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay Mooska ku caawinayaan dagaalka. Xukuumadaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi eedayntan geeska ayay geliyeen, waxaana sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay beenisay inay hub u dirtay Ruushka. Aqalka Kremlinka lagu arrimiyey waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu geeska geliyey wararka ka imaanaya Kuuriyada Koonfureed ee ku aadan in Kuuriyada Waqooyi ay hub u dirayso Ruushka si markaa looga caawiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine. Waaye haddaba, sida wararka aad kula socoteen, guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lala eegtay duqayn loo adeegsanayay diyaaradaha droniska. Netanyahu waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan oo wax celinaya aysan jirin, sida hadalka uu yiri, ilaa ay gaaraan ujeedooyinka dagaalka. Dabcan Iiraan bay Israa'iil ku eedeynaysaa inay ka dambeysay weerarkaasi, laakiin khubaradu maxay ka tiri weerarkan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil la eegtay, iyadoo Maraykan iyo Israa'iil awoodda iskugu geeyeen nidaamka dhanka difaaca? Sidee bay u suurta gashay markaa in diyaarad drone intay ka gudubtay nidaamka difaaca ay duqayso gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil, xilligan oo weliba dagaal iyo xasaasiyad lagu jiro? Haddaba arrimahan khubarada ka hadasha waxaa ka mid ah khabiirka dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka, sarreeye guuta Xasan Joni. Waxa uu sheegay in beegsiga Xisbullah ay ku beegsatay diyaaradda droniska ah ee ismiidaamisay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay su'aal iyo caqabad ku tahay ciidanka Israa'iil iyo awooddooda difaaca, gaar ahaan nidaamkooda hawada, isla markaasna weerarkaasi uu yahay mid taabanaya maskaxda iyo damiirka Israa'iiliyiinta. Khabiirka oo telefishinka Aljaziira u warramayey ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen Xisbullah ee uu xaqiijinayo in Israa'iil aysan ammaan ahayn. Sababtaas buu yidhi, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Xisbullah waxay awood u yeesheen in ay gudaha u galaan hawada Israa'iil, isla markaasna ay ka gudbaan, weliba si cajiib ah ay u dhex mushaaxaan hawada Israa'iil. Sarreeye guuta Xasan Joni waxa uu farta ku fiiqay in beegsiga tooska ah ee lagu duqeeyey guriga Netanyahu uu yahay bilowga wejiga xiga ee dagaalka Xisbullah oo ay ku sheegtay bayaankii ugu dambeeyey ee ay soo saartay. Isagoo ka hadlayey muhiimadda ay leedahay diyaaradaha droniska, sarreeye guuta Xasan Joni waxa uu sheegay in Xisbullah ay go'aansatay in si hufan ay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, marxaladana ay ku soo beegayaan. Waxaana carabka ku adkeeyey inay jiraan diyaarado kala duwan oo ku guulaystay inay gudaha u galaan hawada Israa'iil, inkastoo dhammaan digniinaha iyo dadaalada ay sameeyeen ciidanka Israa'iil aysan ku guulaysan. Khabiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in isticmaalka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Xisbullah adeegsanayso ay sidoo kale tahay fariin xambaarsan awooddooda, lagana yaabo inay ku dhawaaqaan inay bilaabaan weji cusub oo ku saabsan adeegsiga baahsan ee hubkan, kaasi oo ay ugu gol leeyihiin in Israa'iil ay lumiso amnigeeda dhammaan deegaanada. Waxaana uu sheegay in ay tahay mid xusuusinaysa Israa'iil in Xisbullah ay gaari karto xaalad kasta iyo goob kasta ayna bartilmaamaysan karto. Waxaana uu sheegay taasi markaa inay tahay khatar soo wajahaysa amniga Israa'iil, bacdamaa meel walba ay noqon karto bartilmaameed. Sarreeye guuto Xasan Joni waxaa kale uu farta ku fiiqay in ay jiraan xogo iyo macluumaadyo kale oo muujinaya Xisbullah weli in awooddeeda dhanka gantaalada ay dhisan tahay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in weerarka diyaaradaha droniska loo adeegsanayo ay qayb ka tahay diyaaradahaasi oo la casriyeeyey, kuwaasi oo ka disi kara nidaamka raadaarada iyo nidaamka difaaca. Waxaana uu sheegay in tani ay ka macno tahay isku dheelitirka awoodda dagaalka, bacdamaa Israa'iil dagaal ballaaran ay ku hayso waddanka Lubnaan. Waaya, waan arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Wararkayga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir barnaamijka, la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan Xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.